الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله، الحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay ducaa ulistiftaax. Waxaan ka horreysiinayaa salaad janaasaynu ku tukannay. Meydka Allaha u naxariisto, waa u ducaynay, innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Meydka waxaa u fiirsasho mudan dhawaaqa loogu yeerayo salaadiisa iyo dhaqmadiisa marka naftu ay ka baxdo, dhawaaqa ehelkiisu ugu yeerayo oo imaamka masaajidka ugu yeerayo oo qofka iilka dhigaya ugu yeerayo oo ka qabriga dul istaagaya ee u ducaynaya ugu yeerayo ee dadka ka dambeeya ugu yeerayaan, waa magaca meyd weeye. Meyd baa inoo yaallaa la leeyahay. Meyd baa waxaas, meydka hala dedejiyo, meydkii ma la dhaqay, meydkii sidaa ma la yeelay. Qofkaasi markii uu noolaa magac baa loo bixiyey, magaciisaasuu jeclaa, ummadduna magacaasay ugu yeedhi jirtay. Macnaha meeshaa ku jira waxa weeye, adduunyada si walba magacaagu u weyn yahay, meyd baa kaa raacaya. Meydkii baa sidaa ah baa kaa raacaya. Xilligaa aada dhimato waxaad tahay majhuul, sidii qof aan la aqoon baa lagaa dhigaya. Ilaahay uunbaa markaa maalinkaas garashadiisa iyo camalka wanaagsan weheshigiisa ayaa wax ku taraya. Wixii kale oo dhanoo xoolo aad adduunye u shaqaynaysay iyo xidhiidh aada hagaajinaysay adduunyada halkaasay ku go'ayaan, macno kalena kuusii yeelan maayaan hadduusan macno aakhiro ahayn. Ha loo shaqaysto markaa meesha. Ilaahi subxaanahu watacaala muslimnimo haynagu dilo. Salaada janaasada la tukado waa salaad salaadaha kale ka duwan. Qaabkeeda guud waa naqaanaa: afar takbiiro. Takbiir baa lagu galaa, takbiir baa ku xigta, takbiir baa ku xigta, takbiir baa lagaga baxaa. Marka oo u dambaysa, takbiirta u dambaysa marka la yidhaahdo baa salaada laga baxaa. Afartaa takbiiro, takbiirta koowaad faatixada lagu akhristaa keli ah. Faatixadu markaa iyadoon lagu daraynin shaydaanka in layska naaro, isticaadada waa laga tegaya. Sidoo kale ducada istiftaaxa la yidhaahdo lagu dari maayo, waa laga tegaya. Bisinkaad ka bilaabaysaa, faatixadaad akhrinaysaa. Faatixada markaad dhammayso, takbiirta ku xigta Nebi Maxamed baad ku sallinaysaa, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Takbiirta saddexaad ee ku xigta meydkaad ugu ducaynaysaa. Ducada meydku waxaad ugu ducaynaysaa inuu meyd yahay. Meydku markaa marka loo ducaynayo, rag iyo dumarba duco isku mida unbuu leeyahay, sababtoo ah waxaa loo duceeya waxa weeye waa meydka. Allaahuma kfir lilmeyiti, ilaahu meydka u dambi dhaaf, ama lilmeyti, meydka ilaah u dambi dhaaf. Lab iyo dhadig wuxuu yahay markaa kala soociisu meeshaas ma soo kordhinayo waxba, leanna meydkaasaad u ducaynaysaa meesha yaalla. Meydna waa meyd weeye, wuxuu doonaa ha ahaado, labkiisa iyo dhadigiisa. Magaciisana qofka ugu ducayn mayside, magacaa inuu meyd yahay baad ugu ducaynaysaa. Wixii aad duco garanaysid baad ugu ducaynaysaa. Marka ducooyin soo aroorayna waa jiraan oo u tegi doonaa. Takbiirta afraad iyada ducaa la akhristaa, kadibna salaada ayaa lagaga baxaa. Allahuma laa taftinna bacdahu walaa taxrimna ajrahu wagfir lana walahu, intaasaa la yidhaahdaa, kadibna waa laga baxaa salaada. Marka sidaasaa salaadiisa loo tukadaa. Waxaan u baraarujinaynaa dad fara badan takbiiraha waa yaqaanaan, laakiin waxa la akhriyo dhexdooda ma yaqaanaan. Sidaa lagu baraarugsanaado. Ducaa istiftaax waa ducada salaada lagu galo.
Ka bixi.
Ahe.
Haddii ay dumar tahayna, haddaad "Allahuma kfir laha" tiraahdo, nin hadduu yahayna "Allahuma kfir lahu" tiraahdo.
Ahe.
Wax dhiba ma laha, waa la odhan karaya, laakiin meydka ducooyinkiisu waa un ducooyinka midaysan weeye, lan ereygan meyd baad ugu ducaynaysaa. Ereygan meydna waa lafdi mudakar ah luqa ahaan, lahu baa lagu wada duceeyaa. Marka allahuma kfir lilmeyit wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu, saasaa lagu wada ducaynaya. Haddii markaa gabadha loo ta'niifiyana wax dhiba malaha. Ayib, ducaa istiftaax waa ducada salaada lagu furfurto. Salaada qofku marka uu gelayo, waxaynu nidhi Allahu subxaanahu watacaala hor istaagaya. Qofku markaa wuxuu samaynayaa inta aanu isdahirin, salaadani qofka way dahiraysaa oo dunuubtiisay ka dahiraysaa. Markaa diyaar garow buu sii samaynaya, gogol dhac. Ducadan istiftaaxu waa ducadii Ilaahay subxaanahu watacaala inaad la hadasho oo la xidhiidho aada gogol dhaca uga sii dhigaysa weeye. Waxay ka dhigan tahay markaa takhliya, bimacnaa wixii dunuub ahaa iyo qalbigaagii mashquulsanaa inaad isi soo qabato oo aad kadibna halkaa ku bilowdo. Waxa markaa adkaar ku soo aroori doono faraha badani macnayaashaasay u badan doonaan. Qofku inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto, inuu Ilaahay u jihaysan yahay, qalbiga inuu soo xaadiriyey, macnayaashaasay tilmaamayaan. Macnayaashaasi markaa waxay ku anfacayaan marka qalbigaagu uu joogo oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u soo jeedo, wax badan bay ku tarayaan. Laakiin adigoo qalbigaagu laahi yahay, mashquulsan yahay oo adduunyo ku jira, haddaad adkaartan akhriso, waxaa isbeen fariimaya carabkaaga iyo qalbigaaga. Meelna waxaad leedahay wajahtu, Ilaahow waa kuu jihaystay, wajahtu wajhiya, wejigayga waa kuu jideeyey. Marka weji iyo qalbi iyo xubno iyo anigoo dhan baa Ilaahu adiga kuusoo jihaystay dhinacaaga. Haddana Ilaahay qalfoofkaagii unbaa dhinacaaga usii jeesee, intaadii daakhilka ahayd iyo maskaxdaadii iyo qalbigaagii iyo intii oo dhanba meel kale ayay ku mashquulsan yihiin. Waa isbeen fariin weeye. Marka ducadan oo kale markaad akhrisanayso, waxaa muhiima inay qalbigaaga qub kusoo tiraahdo, kusoo dhacdo in Allah weyn subxaanahu caza wajalla cidda ugu fiican oo lala khitaabo, la baryo, la isu bihinbihiyo, qalbigaaga inaad usoo xaadiriso waa muhiim weyn. Ducadu markaa waxay ku bilaabanaysaa alistiftaax, waa furfurasho. Allaahuma baacid bayni, Ilaahow, allaahuma Allahayow, baacid fogee, beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga dhexdooda Ilaahow fogee. Aniga iyo gafafkayga Ilaahowna kala durki, na kala fogee. Kamaa baacadta, sidaad u kala fogeysay, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, iyo walmaqribi, qorax u dhac, qorax ka soo baxa iyo qorax u dhaca sidaad u kala fogeysay oo kale, jihada qoraxdu ka soo dhacdo iyo jihada ay u dhacdo. Allaahumma Allahayow, naqinii, waxaad iga dahirtaa, min khataayaaya, gafafkayga, kamaa yunaqa athawb, sida marada loo dahiro, alabyadu ee caddaanka ah, min addanasi, wasakhda looga dahiro. Allahuma Allahayow, iqsilnii, waxaad iga dhaqdaa, min khataayaaya, gafafkayga, bithalji, baraf, waalmaa'i, iyo biyo, iyo walbaradi, iyo barad, intaa igaga dhaq. Ayib, saddex duco markaa waad ku ducaysanaysaa. Ilaahu aniga iyo dembiyadayda kala fogee, oo dembigayga Ilaahow ha igu sallidin si uu u noqdo mid salaadaydii iyo ajarkeedii iyo qabuulkeediiba manciya. Ilan cibaado cusub baad gelaysaa oo weliba cibaadada ugu qiimaha badnaydee salaada ah. Dunuubtuna mararka qaarkood waa maanicatun min alqabuuli, in lagaa aqbalo cibaadadii cusbayd dembi hore oo aad gashay baa keeni karaya. Dembi hore aad gashay baa in cibaado cusub lagaa aqbalo keeni karaya. Ilaahu markaa dembiga igaba fogey si aanu salaadii aqbalkeedii iga mancin. Midda labaad, xataa haddii uusan kaa mancin, wuxuu keeni karayaa inuu dahaar qalbiga kaa saaro, oo meeshii aad salaada Ilaahay ugu khushuuci lahayd oo aad Ilaahay ku baryi lahayd oo aad isku noolayn lahayd oo aad isku dhisi lahayd, baa wuxuu keenayaa qalbi dam ah inaad salaada ku gasho, isagoo damtii ah oo aan oo bakhtiisan aad salaaddii ka baxdo. Markaasu uusan kaana u keenin, Ilaahu aniga iyo dunuubtiina kala fogeen. Waxaa la yidhi sida aad mashriqa iyo maqrib Ilaahu u kala fogeysay, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac, laba macnaba way xambaartaa. Jihaday meesha aan anigu joogo, jihaday ka soo baxdo qoraxdu iyo jihaday u dhacdo. Marka intaasi cabir dhuleed ayuu leeyahay, alufuq alxisi baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo suuragala in laga wado soo meeshay ka soo baxda iyo meeshay u dhacdo. Macnaheeduna markaa maba lahaba cabir dhuleede, weligeed waa kala durkaya.
Lianna meel walbo ay ka soo baxdo iyo meel walbay u dhacdo, waxaa mashriqu buu isbedbedelaa. Walidaalika baa rabu lmashaariqi waalmaghaaribi la yidhi. Mashaariq qorax ka soo baxyo iyo qorax u dhacayo. Marka inaga qoraxdu inoo soo baxayso, dad bay weli habeen u noqonaysaa oo ay ka dhacaysaa. Dadna inaga markay inoo soo baxdo, daqiiqada kadib bay u baxaysaa, kuway dhowr iyo toban daqiiqo kadib usoo baxaysaa, kuway saacada kadib usoo baxaysaa. Marka qoraxdu saasay marna qolo uga dhacaysaa, marna qolo ay uga soo baxaysaa. Marka sidaasoo kaleba kuwa aan weligoodba kulmin oo meel xataa loo cabiro cabirba aan lahayn, fogaanta aad kala fogeynayso dembigayga iyo aniga, sidaasoo kale Ilahu noo kala fogey. Ilaahu waxaad iga daahirisaa buu yidhi min khataayaaya kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Marada cadi wasakhda way waa laga arkaa, walidaalika ba waxaa loo dhaqaa si aad ah. Marada kalee dansani iyadoo uskaga ku yaallaa laga yaabaa qofku inuu maalmo iska sii wadan karayo ama uu iskaga soo bixi karayo suuqa, laakiin dhibicda ku dhacda marada cadi markiiba waa bafta oo waa soo baxaysaa. Ayib, marka sida looga daahiriyo ee aan meelna loogaga teginin uskag, sidaasoo kale Ilahu anigana iga daahiri. Allahuma qsilnii min khataayaaya biاlthalji waalmaai waalbarad. Wax walba wax lagu daahirin karayo. Almaa waa biyo, waad garanaysaa, waana wuxuu leeyahay khaasiyo wax daahirisa, waana sababtay culimmadu u yidhaahdeen cibaadooyinka dahaarooyinkooda biyo oo keliya ah baa lagu gutaa, biyo keliya lagu weyse qaataa, biyo keli ah baa lagu qubaystaa. Ayib, haddii nijaaso maradaada, hugaaga ama weelkaaga ama booskaaga ay taabato ama aada istijaysanayso, biyo uun baa lagu istijaystaa. Dareerayaashii kale oo dhan waxaa la yidhi laguma istijaysta iyaga, wax allaala wixii dareeri jiray oo kale. Biyuhu markaa khaasiyadaasay leeyihiin. Athalju walbarad waa biyo uun, laakiin waa biyo fadhiistay oo adkaaday weeye. Athalju waa barafka waxa la yidhaahdo marka uu soo dego aan guntamine, sida dhagxaanta u guntamine, waxa la yidhaahdo gacanta qofku marka uu ku qabto leh xabad xabadda yar laga helayo. Laakiin baradku sida dhagxaanta fudadka oo kale uu soo dhacaa, dhagxaanta oo kale buu noqdaa, kaasaa barad la yidhaahda. Marka uu soo dhacayo sida quruurux u daadanayo kale dhulka ugu daataa baradku. Thaljiguna waa waxa la yidhaahdo isagu sidaas oo kale maaha, xabado yaryar weeye, aada u yaryar. Se marka isu tagtago un waa la adkayn karaya, laakiin dhulka marka uu joogo ma aha, ma adka thaljiga. Ayib, sidaa waa lagu macneeyey baradka, sayaxna waa lagu macneeyey. Marka Ilaahu kuwa igaga dhaq buu ku ducaysanaysaa. Waa ducada koowaad markaa. Ayib, ducada labaad waxaad odhanaysaa: subxaanaka allaahuma wabixamdik watabaaraka ismuka watacaala jaduk walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allaahumma, subxaanaka ceeb ka hufnaatay Rabbiyow, allaahumma yaa Allah Ilaahayow, wabixamdika mahaddaada anigoo ku dheehan baan ceeb kaa hufaya Rabbiyow, anoo ku mahadinaya. Watabaaraka waxaa khayrkiisu batay ismuka magacaaga, magacaagaa khayrkiisu batay. Watacaalaa waxaa weynaaday, waxaa sarreeyey jadduka weynaantaada. Walaa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro hayruka, waa adiga kaa soo hadhay. Ducadaasaad markaa akhrinaysa: subxaanaka allahuma wabixamdik watabaaraka ismuka. Ayib, magacaagaa khayrkiisu batay, waana sababteenu magaca Ilaahay u barakaysanayno, waa magaca khayrkiisu aad u badan yahay. Magacyada Ilaahayna waxaa ka mid ah, Ilahay magacyo badan buu leeyahay, alasmaau alxusna wasifaat alcula, lilahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha. Ilahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan, ku barya magacyada Ilaahay subxaanah. Oo sideed ugu baryaysaa? Ilaah waxaa isii baad leedahay. Markaad wax ducaysanayso, yaa raxiimu irxamnii, Allaha naxariisto ii naxariisto, magaciisaad markaa ku weydiisanaysaa. Yaa gafaaru wayaa gafuuru ikfir lii, Allaha dembiga dhaafitaanka badan ii dembi dhaaf. Yaa ghaniyu agninii can ilfaqri, Allaha haniga ah oo hodanka aho faqriga iga waxaa weeye saboolnimada iga saar. Saasaad ku ducaysanaysaa. Ayib, idan watabaaraka smuka, magacaagaa khayrkiisu batay. Watacaala waxa sarreeya jadduka weynaantaada, weynaantaadu aad ba u sarraysaa. Walaa ilaaha hayruka, alle xaq lagu caabudo waan adiga ahayna ma jiro. Ayib, intaa haddii aad markaa xifdiso, intaasaad ku ducaysanaysaa. Haddaad markaa ka badsanayso, intaasi markaa waa inaha ugu yaryara lagu ducaysto. Haddaad ka badsanayso, adkaar badan baa inoo soo socda. Adkaarta markaa sidee baad u xusaysaa? Adkaartani way badan tahay, bale adkaar badan baa inoo imanaysa. Salaadana waxaa laga yaabaa ducaa istiftaaxa ama ducada salaada lagu furfurtaa dee wakti kooban un inay kaga soo hagaagayso.
Oo haddii aad la tukanayso imaam, inaad laga yaabo dee intaad ducooyinkan faraha badan wado inuu kaa rukuucaaba suuragal ah. Marka waxaad samaynaysaa ducooyinkan labo ama saddex baad halkii salaadba ku ducaysanaysaa, midh ama labo ama saddex, in ku filan inta aad kaga gaari karayso salaada baad kaga ducaysanaysaa. Inta kale maxaad ku samaynaysaa? Laba midhkood baad ku samaynaysaa. In aad u bedbedesho oo aad maalinba markaad xifdiso ducooyinkan maalinba mid ku ducaysato, mid labaadna waad samayn karaysaa. Salaadahaaga gaarka ah ee sunnayaasha ah ee salaatuleilka u badan inaad ku ducaysato. Xadiidta ugu badan oo lagu soo wariyey ducadan inuu ducooyinkan inuu nebigu salaada ku furfuran jiray salaada salaatuleilkaa bay ahayd markuu tukanayo. Marka salaadaha sunnayaasha ah baad ku ducaysanaysaa. Waxaa muhiim ah haddaad imaam tahay oo dad tujinayso, ducooyinka dadka laguma dheereeyo, salaadana dadka laguma dheereeyo. Waa makruuh, waa karaaho imaamku inuu salaada dadka ku dheereeyo. Sidaa awgeeda ayaa waxay culimmadu leeyihiin ducada marka uu furfuranayo imaamku inta ugu yar ka badin maayo, inta ugu yar ka badin maayo. Marka uu rukuucsan yahay, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, intaasuu ku kaaftoomaya. Kadibna samica allahu liman xamida buu leeyahy, waa ka soo kacaya. Nacam, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Khalaas, halkaasuu ku joojinaya, kadibna waa sujuudaya, saasuu ku wadaya. Marka imaamku haddii dad ku daba tukanayaan, dadkaa ku daba tukanayaana dad kooban, dad kooban oo ay heshiis ku yihiin salaada in la dheereeyo aanay ahayn. Hadday heshiis ku yihiin dhowr saaxiiba ahoo iyo war inuu istujinno taraawiixdii ama tahajudkii ama salaad uun, war waan dheeraynayaa, ma inoo dheereeyaa salaada? Haya, inoo dheeree. Markaasi qiradana waa dheerayn karaya, qur-aanku akhrinayo waa dheerayn karaya, wuxuu kaloo dheerayn karaya adkaarta ku akhrinayo. Intaa wixii aan ahayn adkaarta iyo qiradaba imaamku wuu soo koobaya. Ducada istiftaaxa fiqigaasu marka imaamku kula dhaqmaya, sidaasuu u wadaya. Ayib, qofku markuu salaada soo galo, salaada hadduu imaamka la xidho allahu akbarta ama ragcad bilowgeeda uu ka soo gaadho, markaasoo kale ducada iftitaaxa waa uu akhrinaya. Laakiin hadduu masbuuq yahay oo ragcaddii wax ka midihii ay dhaafeen oo imaamkii faatixadii barh ka midaba uu jaray ama faatixadiiba uu dhammeeyey oo suuraddii faatixada ku xigtay uu ku jiro oo halkaa aad kaga soo gaadho salaada, markaasoo kale salaadaada ducaa istiftaax sunno maaha inaad akhriso. Inaad akhriso ducadii istiftaaxu sunno maaha. Allaahumma haddaad isleedahay waad ka gaari doontaa ragcadda, haddaad isleedahay ragcadda hee markaad akhriso salaaddii subax buu imaamkii ku jira, qaro dheer buu akhrinayaa oo ka dheer qarooyinkii kale. Marka faatixadii markuu dhameeyo baad adigu allahu akbar tayo xidha. Markaasoo kale ducadii istiftaaxa haddaad akhriso, dee alxamdu intaad adigu akhrinayso iyo intuu imaamku ama nacam imaamku uu ku jiro qirada dheere salaada uu akhrinayo, markaasoo kale waad ka gaari karaysa. Laakiin salaad maqrib oo kale hadday tahay oo imaamkuba suurado koob kooban ku tukanayo, ducadii iftitaaxa akhrin maysid. Ee maxaad samaynaysaa? Salaadii baad allahu akbar leedahay, faatixadaad markaa bilaabaysaa. Adigoo faatixadii wada hadduu imaamkii rukuuco, adiguna aad ahayd masbuuq oo meel dhexe aad salaaddii kaga soo gaadhay ragcadda meel dhexe aad kaga soo gaadhay, imaamkii baad la rukuucaysaa. Faatixada intii hadhayna imaamka kuu qaadaya. Haddaad dhammayn karayso aad isleedahay kaasoo hor rukuucda ka soo kici maayo intaad wadana, dhib male inaad sii dhammayso, laakiin inaad raacdaa kuu fiican. Marka sidaasaad ula dhaqmaysaa markaa salaada laga horeeyo. Wajahtu wajhiya waxaa ka mid ah ducooyinka la akhriyo salaada lagu furfurto. Wajahtu waxaan u jiheeyey wejiya wejigayga liladii Allah fatara abuuray asamaawaati samooyinka waalarda dhulka, xaniifan anigoo ka iilanaya shirki una iilanaya diinta islaamka. Wamaa ana anigu ma ihi min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah. Ina salaatii, oo ilaah cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi alle u sugnaatay oo iska leh rabbi alcaalamiina. Geeridana isagaa abuuray, noloshana isagaa abuuray, salaadana isagaan u cibaadaystaa, nusuka iyo gowracana isagaan u gowracaa. Rabbi alcaalamiin, allaha uunka abuuray, uunka dhammaantii allaha abuuray. Ayib, laa shariika lahu, laa shariika cid lala wadaajiyo cibaado lahu alle uma sugnaanin. Wabidaalika sidaas oo ah inaan ilaahay u keliyeeyo waxa aan soo sheegay baa umirtu la i faray. Wa ana aniguna min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Waa qirasho weeye. Ilahay waxaad u qiraysaa, ilaahu muslim baan ahay, adigaa ileh, adaa i abuuray, nolol iyo geeriba adaa ii haya, cibaadada adaan kuu keliyeynaya. Waa sidaa. Allahuma allahayow, anta almeliku, Adigaa boqor ah. Laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudoon adiga ahayni ma jiro. Anta adigaa rabbii, rabbigay ah, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan. Waa laxadaadka iyo ilbiriqsiyaha ugu qiimaha badan addoonku markuu addoonnimadiisa qirayo, allana rabbinimo u qirayo. Anta rabbii, rabbigay baa tahay, wa ana cabduka, anna addoonkaagii baan, weliba addoon aad u daliil ah oo aad u tabar daran oo aad u yar ayaan ah, adiguna rabbiga weyn ee jalaalka iyo cadamada iyo kibriyaaga leh baa tahay. Ayib, dalamtu nafsii, rabbiyow nafteydaan dulmiyey. Maxaad markaa u qiranaysaa intan oo dhan? Waxaad u soo araaranaysaa dalamtu nafsii, naftaydii baan rabbiyow dulmiyey. Oo maxaad ku dulmisay? Dee dunuubtii aad gashay. Ilan dembigu waa dulmi laga galo, waa dulmi laga galo. Dembigu waa dulmi nafta laga galo weeye. Dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, oo wactaraftu, waxaan qirtay, bidembii, dembigaygana waa qirtay, ee faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, dunuubii, dunuubteeda ii dhaaf, jamiican, dhammaan. Wactaraftu bidembii, maxkamad baad isi saaraysaa. Waan qirtay dembigaa ilaahayow, waan galay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Dunuubtii baad tirinaysaa. Waa laxadaadka ugu fiican qalbiga lagu soo jeediyo. Ilahay baad subxaanahu watacala, ma bini aadamka dembi looma qirto. Qofku haddii uu ilaahay haddaad dembi gasho oo ilaahay ku asturo, waa la asturaa naftaada, lama sheeg sheego dembigii, waa laga aamusaa. Xataa haddii cid uun si un kuu qoraansato, war dembigaasaa samaysay, ma samayn baa la yidhaahdaa, madaa ogaa. Nacam, lama qirto dembi ilaahay. Laakiin markaad hor taagan tahay ood keligaa tahay, dembiga ilaahay waa loo qirtaa, midhmidh baa loogu soo qaraa. Wixii aad isbuuca dembi soo samaysay, ilahu kaasaa iga dhacay, kaasaa iga dhacay, kaasaa iga dhacay, waana qiranahay ilaahu, maxkamadaadii baan hor taaganahay, waan qirsanahay. Sidaa markaad tiraahdo, Rabbi subxaanahu caza wajalla wuxuu mudan yahay inuu kaa aqbalo oo dembigaaga u dhaafo. Wactaraftu bidembi faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, dunuubii jamiican, dunuubteyda oo dhan ilaahu ii dhaaf. Inahu laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga maahaane. Wahdinii, igu hanuuni, liaxsani akhlaaqi, akhlaaqda ugu wanaagsan igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, teeda ugu wanaagsan, ilaa anta, adiga mooyaane. Wasrif canii, iga leexi, sayi'ahaa, teeda xun. Laa yasrifu, igama leexiyo, canii, aniga, sayi'ahaa, teeda xun, ilaa anta, adiga maahaane. Labayka, waa ku ajiibay, waa ku ajiibay. Wasacdayka, waa ku adeecay, waa ku adeecay. Sidaa weeye, ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeya iyo daaco daaco ka dambaysa. Waalkhayru, khayr dhammaantii, waalkhayru, khayr, kulluhu, dhammaantii, biyadayka, gacmahaaguu ku jiraayo ku sugnaaday. Waasharu, sharkuna, laysa, ma aha, ilayka ay mansuuban, mid loo tiiriyo, ilayka, xaggaaga. Oo waxaasoo shar ah ilaahay baa keenay lama yidhaahdo, sharka ilaahay baa abuuray, laakiin ilaahay looma tiiriyo, waa laga eedabsadaa ilaahay. Ana anigu rabbiyow bika qaa'imun, waxaan ahay mid ku taagan, bika adiga, mid ku nool, mid ku soconaya, arrinkaygoo dhan miduu isugu kaydubaridan yahay, bika ay bisababika, adiga sababtaada. Wa ilayka wa raajicun wa muniibun, mid u noqonayaan ahay, ilayka, xaggaaga, xaggaaga lay soo celinaya. Tabaarakta rabbiyow, khayrkaagaa batay, watacaalayta, waa sarraysay oo sarrayntaada badatay. Astakfiruka, waxaan waa ku dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waana kuu toobadkeenayaa. Ducadaasaad markaa salaada ku furfuranaysa, oo ducooyinka salaada lagu furfurto. Waa duco dheer, haddaad keligeed akhriso waa xilliyada qaarkood waa fiican tahay. Haddii aad ma'muum aad keligaa tukanaysana waa fiican tahay inaad akhriso. Ayib, ducada ku xigta waxaad akhrinaysaa. Ayib, allahuma raba jibraa'iila wa mikaa'iil. Allahuma, allahayow, raba jibraa'iila, Jibraa'iil allihii abuurayo, Jibriil waa malag, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil allihii abuurayo waa malag, wa Israafiila, Israafiil allihii abuurayo, faatira asamaawaati, samooyinka allihii abuurayo, waalardi, dhulka allihii abuurayo, caalima alghaybi, waxa maqan allihii ogaayo, washahaadati, waxa joogana allihii ogaayo. Anta adigu rabbiyow taxkumu, waxaad xukumaysaa, bayna cibaadika, addoommahaaga, fii maa kaanuu, wixii baad xukumaysaa ay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ihdinii, waxaad ii hanuunisaa, lima khtulifa fiihi, waxa la isku khilaafay oo min alxaqi, xaqa ka mid ah, biidnika, idankaaga ilaahu igu hanuuni. Innaka adigu tahdii, waxaad hanuunisaa, man tashaau, qofkii aad doonto, ilaa siraatin, jid baad ku hanuunisaa, mustaqiimin, toosan ayaad ku hanuunisaa.
Jibraa'iil waa malagga waxyiga qaabilsan weeye, waana malagga malagta ugu qiimaha badan oo ugu sharafta badan, ugu fadliga badan. Mikaa'iil waa malagga roobka loo xilsaaray. Israafiilna waa malagga buumka maalinka qiyaame la yeedhinayo oo labada jeer dhacaya, nafku suur, buumkaas afuufkiisa malagga loo xilsaaray weeye. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka warramay malaggaasi inuu buumkiisii qabsaday oo uu isi soo goday oo uu afka ku dhoweeyey oo uu sugayo hadda afuuf in la yidhaahdo, sida qiyaamuhu usoo dhowaaday. Markii hore buumku dhinac u yaalay, laakiin inuu qabsaday, inuu waxa la yidhaha sida markuu qofku afuufayo buumka uu isu soo goday iyo inuu afka saaray, intaasba qiyaamuhu inuu soo dhowaaday bay ku tusinaysaa. Marka afuufun baa ku xigta. Ayib, waxaad akhrinaysaa Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn, kabiiran, Ilaahay weynaan buu weyn yahay. Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn, kabiiran, weynaan buu Ilaahay weyn yahay. Allahu akbaru kabiira, walxamdu, mahad, lilaahi, Alle u sugnaatay, kaiiran, in badan bay Alle u sugnaatay. Walxamdu, mahad, lilaahi, Alle u sugnaatay, kaiiran, in badan. Walxamdu lilaahi kaiira. Wasubxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb ka hufan, bukratan, waa beri, wa asiilan, iyo xilli qorax dhac ahba ama cisho ahba ama fiid ahba, xilli walba isagaa Ilaahay mahad iska leh. Alaaan, saddex jeer baad ku celinaysaa Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilahi kaiira, walxamdu lilahi kaiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Alaat. Ayib, halkaa waxaad ka ilaa iyo hadda intaynu soo soconnay, sii socodkeenna dambena waad arki doontaane, udub dhexaadka adkaartu, adkaarta udub dhexaadkeedu waa adkaartee weeyaan? Erayadee? Subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar. Nacam, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar waa ducada udub dhexaadkeeda weeyaan. Saddexdaas meel walba qaab unbay usoo noqonayaan, iyadoo oo la kala bedbedelayo. Mar Allahu akbar bay ku iman, mar Allahu akbar kabiira bay ku iman, mar Allahu akbar walilahi alxamdu bay ku iman, subxaana Allah bay ku iman, subxaana rabbiya alcadiim bay ku iman, subxaana rabbiya alacla, subxaanaka allaahumma. Waa iyadaa la bedbedelaya, waa udub dhexaad erayadaas. Markaa laazim, waana erayadii aynu kusoo bilownay casharada. Malaa'igtu markay Rabbi aado waxay uga warrami doonto erayadaa wey: yusabixuunaka wayuxmaduunaka wayusabixuunaka wayukabiruunaka wayuhaliluunaka wayaxmaduunaka. Afartaa eray waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, taasaynu ilownay, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaa eray markaa weeyaan, waa udubdhexaadka adkaarta. Ayib, saddex jeer buu odhan: acuudu billahi min ashayطaani min nafkihi wa nafsihi wa hamzihi. Acuudu billahi, Ilahay waxaan ka magangelayaa, min ashayطaani, shaydaankaan ka magangelaya, min nafkihi, afuufkiisa, wa nafsihi, tufistiisa, tufmadiisa, wa hamzihi, gujadiisa ayaan Ilahay ka magangelaya. Ayib, shaydaanka nafkigiisa, nafkiga markaa waxaa lagu macneeyey kibirka uu keeno, inuu qofku yani intuu is afuufo macnaheedu inuu iskibriyo, intiisa iska weyneeyo, saasaa Ilah kaa magangelaya. Wa nafsihi, tufmadiisa. Tufmada shaydaanku waxaa la yidhi waa gabayga. Marka gabayga Qur-aanka maxaa la yidhi? Washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fii kulli waadin yahiimuun. Waa la maagay marka hore, maagitaan baa loo horreysiiyey, markaasaa in yar laga soo reebay, inta yar oo iimaanka iyo camalka saalixa leh ee wanaagga u isticmaasha. Laakiin inta kale baa gabayga beentaa ku badan, caydaa ku badan, wixii Ilaahay inoo diiday o dhan baa ku badan. Haddana weliba waxaasaana ugu qiimo badan gabayga marka la joogo. Ninka gabyaaga ahi haddaanu faanin, gabaygiisu gabay maaha lagu leeyahay, gabay macnale maaha. Marka gabaygaba waxaa qiimihiisa oo dhuuxiisa ah waa in wixii sida kale oo caadiga laynoogu diiday, waa faankii, waa iskibrintii, waa hijaagii iyo caydii iyo wixii la midka ahaa. Markuu qofku sidaa u isticmaalana waxay gabayga gabyaagu bela ka dhacday buu ahaa. Ayib, laakiin hadduu gabayga qofku waxuu ku wacdiyo, gabay wacdi ah uu yahay, nin Ilaahay bahasha u dhalaaliya maahaane, gabayga wacdigaa keliya ka tiriya, badanaaba gabyaaga waaweyn ee la tiriyo laguma dhinac qoro, laguma dhinac tiriyo. Ayib, marka washucaraau yatabicuhum alghaawuun macnaheedu waa sidaa wey, walaa sidaa u fahanto. Ayib, idan min nafkihi wa nafsihi wa hamzihi. Nafdigu marka waxaynu nidhi waa tufmada, waa gabayga wey. Wa hamzihi, gujadiisa. Gujadu markaa shaydaanku waalidana waa la yidhi, suxmadana waa la yidhi, suuxitaanna waa keenaa, waalina waa keenaa. Marka inuu iwaalo ama isuuxiyo, inuu gabay xaaraan ah ii waxyoodo iyo inuu kibir igu sababo, intaba Ilaahu adaa kaa magangelaya.
Ayib, halkaan ku joojino. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. أحمده حمد الذاكرين الشاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Waxaynu soo gaadhnay ducaa listiftaax. Allahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalardi waman fiihina, ducada ah. Shalay baynu soo bilownay ducada istiftaaxa ee salaada lagu furfurto. Ducadani markaa tii hore ku xidhan tahay. Shalayna waynagii tilmaamnay ducooyinkani lama wada akhriyo salaada qofku haddii aanu salaad sunno ah ama salaaduu keligii yahay tukanaynin. Waa la tanwiiciyaa, waa la kala duduwaa, marba mid baa la akhriyaa, ama salaadaha sunnaha ah ee salaatuleylku ka mid yahay baa lagu kulmiyaa intii la awoodi karayo. Ducadani markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray, sida Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu uu ka warinayo, salaada marka uu xidho takbiirta kadib: Allaahumma laka alxamdu, allaahumma ilaahayow, laka alxamdu, mahad adigay kuu sugan tahay, anta adigu nuuru samaawaati waalardi waman fiihinna, nuuru samaawaati, samooyinka midka nuurka u sameeya baa tahay, waalardi, dhulka midka nuurka u sameeyaa tahay, waman fiihinna, cirarka iyo dhulka waxa ku sugan gudahooda midka nuurka u sameeya ee ifiya ayaa tahay. Walaka alxamdu, mahad adigaa iska leh, anta adigu rabbiyow qayimu samaawaati, samooyinka midka maamula ee arrinkooda u qumay ayaa tahay, waalardi, dhulka midka maamula, waman fiihinna, waxa dhexdooda ku suganna midka maamulaa tahay. Walaka alxamdu, mahad adigaa iska leh, anta rabu samaawaati, samooyinka rabbigoodaa tahay, waalardi, dhulka rabbigiisaa tahay, waman fiihinna, waxa dhexdooda ku suganna rabbigiisaa tahay. Walaka alxamdu, mahad baad leedahay allow, anta adigu allow meliku samaawaati, boqorka samooyinkaa tahay, waalardi, dhulka boqorkiisaa tahay. Walaka alxamdu, ilaahow mahad baad leedahay, anta alxaqu, xaq adiga ah, wa wacduka alxaqu, yaboohaagaa xaq ah, wa qowluka alxaqu, odhaahdaadaa xaq ah, wa liqaa'uka alxaqu, la kulankaagaa xaq ah, waaljannatu xaqun, jannadu waa xaq, waannaaru xaqun, naartu waa xaq, waalnabiyuuna xaqun, nebiyadii lasoo diray waa xaq, wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalama xaqun, Muxamed oo nebiyada u dambeeyey oo nebigeenna ahaana xaq weeye. Wasaacatu xaqun, qiyaamaha inay kici doonto oo saacaddaasi dhici doonto xaq weeye. Allaahuma allahayow, laka aslamtu, adaan isu kaa dhiibay, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay, wa bika aamantu, adigaan ku rumeeyey, wa ilayka, xaggaagaan anabtu, u soo noqday, wa bika, adiga awgaabaan khaasamtu, u dooday, wa ilayka, xaggaagaan xaakamtu, ka xukun dhigtay ama aan la xukun doontay. Ee faqfir lii, ilaah waxaad ii dhaaftaa maa qadamtu, waxaan soo hordhacsaday, wamaa akhartu, waxa aan dib ritay, wamaa asrartu, waxa aan siraystay, wamaa aclantu, waxa aan muujistay, wamaa anta, waxa aad adigu rabbow aclamu bihi minii, iiga ogaal badan tahay. Anta adigaa rabbow almuqadimu, hormariye ah, wa anta adigaa rabbow almu'akhiru, dibdhiga ah. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Anta ilaahi, allahaygaa tahay. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga maahaane. Walaa xawla, xeelad aan addoonkuugu ahaado, walaa quwata, iyo awood aan addoonkuugu ahaado ma jirto, Ama aan addoonnimadaada ku dhabeeyo, addoon waaba ku ahaye, ilaa billaahi, Ilaahay ma ahaana inay ka ahaato xeeladaas iyo awooddaas. Duco aada u qiimo badan weeyaan. Saasaad salaada ku furfuranaysaa. Marka Ilaahay baad inta hore oo dhan u mahad celinaysaa. Haddaad u fiirsataan, Ilaahay waxaynu uga mahad celinaynaa ducada aynu akhrinay oo dhan waa wuxuu isagu xaq u leeyahay, maaha wuxuu isagu inoo galay. Inkastoo dhinacay ka soo geli karto, laakiin dhammaantood Ilaahay allanimo inuu jiro baad uga mahad celinaysaa, inuu weyn yahay baad uga mahad celinaysaa, inuu rabbi yahay baad uga mahad celinaysaa, inuu samooyinka abuuray oo abuurka leeyahay baad uga mahad celinaysaa. Ilaahay sidiisa isagoo oo aan galladba bixin, galladba isagoo aan bixin buu mahadda iyo sharafta iyo shukrinaqa iyo karaamayntaba Rabbi subxaanahu watacaala inagu leeyahay. Magaciisa kor u qaadno. Ka waran isagoo sidaa asal ahaan iyo daata ahaan u leh, markuu isagu inoogu daray inuu inoo nimceeyo, ina karaameeyo, ina abuuray, nimco iyo caafimaad ina siiyey, waxa aynan koobi karaynina, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, aynan koobi karaynin markuu ina siiyey, waxa weeye waa kasii laba jibaarantahay. Laba mahad celin oo kala duwan buu inagu yeelanaya. Inaynu sidiisa ugu mahad celinno inagoo isha ka laabayna wuxuu isaga inoo galay, lanna wuu mutaa Allah subxaanahu wa tacaala, iyo inaynu ugu mahad celinno inagoo isha ku haynoo fiirinayna wuxuu Alle inoo galay, wuxuu Alle inoo falay inagoo fiirinayna. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa markaa samooyin iyo dhul dhammaantood inuu isagu iftiinkooda yahay, isagu maamulo, rabbigooda yahay, boqorkooda yahay. Waxaasoo dhan baa markaa looga mahad celinaya. Samooyin, assamaawaati waa samooyin, waalardi waa dhul. Samooyinku waa toddoba, dhulku toddoba inuu yahay Qur-aanka si toosa uguma soo aroorin. Meelba wuxuu ku soo arooray iyadoo loo celinayo samooyinka sida loo abuuray baa dhulkana loo abuuray. Wa min alardi milahunna, samooyinkay la mid yihiin. Culimmadu waxay isku qabteen milahunna maxaa laga wadaa? Ma xagga abuurka unbaa lagala mid dhigaya, sidaan kuwanba u abuurnay baanu dhulkana u abuurnay, mise xagga tirada baa laga wadaa? Tiraday u badinayaan culimmadu, xadiid badan baana ku soo aroortay dhulkuna inuu toddoba yahay, laakiin siduu toddoba u yahay waa qeyb weeye, Allah baa og subxaanahu wa tacaala. Dhulku lakabyadiisa laga wadaa miya, mise qaab kalena inagu garanaynin buu toddoba u yahay? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Dhulalka kale oo lixda ah qaabkay u yaallaan iyo sida ay yihiin Allahu aclam. Samooyinka laftarkoodu qaabkay u samaysan yihiin iyo qaabkay u jiraan iyana Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaa iyo haddana wax aqoon ah oo aadami, aqoon dhab ah oo aadami oo ka warrami karaysa samooyinka toddobada ah iyo qaab samaysankoodana ma jirto. Wax walboo cilmiga cusubi ka sheegana weli waa meel dhow weeyaan, weli lama gaadhin, weli lama gaadhin meel uu cilmiga cusub oo hadda rasdiga iyo aalaadkan cusub iyo manaadirta iyo muxuu ahaayey teleskoobka iyo waxa la yidhaahdo dayax gacmeedka diraya inuu soo ogaado sama maxaa la yidhaahda. Sababtoo ah samadu waa maxruusa, waa la ilaaliyey. Allah subxaanahu wa tacaala ma ogola cid aan idankiisa haysan inay samooyinka usoo dhowaato. Caalamka aynu ku nool nahayna weli ikhtishaafaadkiisu ma foga, ma dhowa. Markaas maxay tahay samadu? Ma jurmi bay leedahay? Ma qiiqba? Ma wax kaloo Alla ogyahayba? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaasaa kugu filan hadda inaad kaga baxdo. Ayib, wixii aqoonahee kale ee meelaha dhadhow laga soo warramana wax lagu diido oo hadda haddii waddo saxan ay ku suganto wax lagu diidaa ma jirto. Laakiin in lagu duldejiyo Qur'aankii iyo xadiidkii oo la yidhahdo sidaasaa laga wadaa, oo waagii hore o dhan khalad baa la aaminsanaa, haddeeraa saxdii lasoo helay, weli wax sax baa lasoo helay ma jiro. Maalin walba waxaa caalamka laga soo helayaa wax cusub, wax loo jeeday oo sidii loogu jeeday laga aaminsanaa inta nadariyad cusubi soo baxdo, theory cusub soo baxo, la bedelayo, la odhanayo sidaa ma ahayne khalad baynu ka aaminsanayn. Marka bani aadamka aad buu u kooban yahay cilmigiisa. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Mid walboo cilmi sheegta mid kasii cilmi badan oo aadami ah ayaa jira. Ayib, idan Rabbi subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan inuu abuuray iyo inuu nuurkooda u sameeyey iyo inuu waxa leeyahay boqorkooda yahay baa loogu mahad celinaya. Isaga daatadiisa inuu xaq yahay oo yabohiisu xaq yahay oo hadalkiisu xaq yahay oo kulankiisu xaq yahay Oo abuurkiisa qaar ka mid yihi xaq yihiin, sida jannada, naarta, nebiyada, Nebi Maxamed ka mid yahay, saacadda, intoo dhanba. Ayib, marka waxaad muujinaysaa tabaruc. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isu bihinbihinaysaa, isu dhiibaysaa. Allahuma laka aslamtu wacalayka tawakaltu wabika aamantu. Nacam. Marka intaasoo dhan waxaad gogoldhac uga sii dhigaysaa ducada dambaad ku ducaysan doonto oo ah Ilaahu ii dambi dhaaf. Intaasoo dhanna gogoldhaciisii weeye. Walidaalika aadaabta ducada waxaa ka mid ah, horena waa usoo tilmaamnay, Allah markaad baryayso ducada markiiba ha kula degdegin. Intaad gacmaha kor u daagto Ilah waxay waxaa isii markiiba ha ka bilaabay. Marka hore Ilaahay ammaan, ammaanta uu dhab u leeyahay Ilaahay ammaan, si walba u ammaan intaad awooddo. Haddaad awoodi karayso fadhiyadaada qaarkood Ilaahay ammaantiisaba ku dhammee, waxba ha ka baryin Ilaahay. Sidaad Ilaahay u ammaanayso fadhiga ku dhammeeyo sakac fadhiyada qaarkood, sababtoo ah Ilaahay yoolkaaga waa ogyahay. Carabkaagan waxa aad ka soo saari doonto siduu Ilaahay u maqlayo buu Ilaahay wuxuu u ogyahay yoolkaad ducada u qabsatay iyo fadhigaad u fadhiisatay. Yaclamu sira wa akhfa. Dan baad leedahay, dantii baad usoo fadhiisatay, maadan weydiisan Ilahay, isagaad ammaantay. Rabbi nebigu wuxuu yidhi sal slam, sidaasoo kale qofka sameeya oo uu ka mashquuliyo dikrigayga iyo xuskayga iyo mahadcelintaydu, uu ka mashquuliyo ducadiisa iyo yaboohiisa iyo yeedhmadiisa, waxaan siinayaa dadka wax weydiista oo saa'iliinta ah waxa aan siiyo wax ka wanaagsan baan siinaya. Nacam. Marka ha kula degdegin, Ilaahay ammaan. Markaad Ilaahay si wacan u ammaanto kadibna Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ammaan, ku salli nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ugu gogol dhigtaa ducadaada inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato. Dembigaaga marka Ilaahay dhaafo oo aad dembi dhaaf Ilaahay weydiisato, intaa wixii ka dambeeya qodobka afraad ducooyinkaaga ka dhig. Ducooyinkana waa inagii nidhi laba qayboodoo ka midana aakhiro ku ducayso. Saddex haddaad u qaybiso ducadaada dambe, laba meeloodoo ka mida aakhiro ku ducayso, leanna waxaa lagu ducaysto aakhira ugu qiimo badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalama gabadh baa u timid, waxay ku tiri: Nebi Allow, waan suuxaa, markaan aan suuxana marada iga dhacda, waxaan rabaa inaad ii ducayso Ilaahay inuu caafiyo. Wuxuu ku yidhi: Haddaad rabto waa kuu ducayn, haddeeraana Ilaahay caafimaad ku siinaya. Nebiga ducadiisu waxay ahayd maqbuul maqbuula. Haddaad rabtana aakhiraan Ilaahay ku weydiinayaa janno oo ahlu jannaad noqonaysaa, xanuunkaagana waa ku sabraysaa. Waxay tihi: Nebi Allow, jannaan rabaa, laakiin Ilaahay waxaad ii weydiisaa inaanan maradu iga faydmin marka aan dhaco. Nebigu Ilaahay buu u weydiiyey, suuxitaankeedii bay markaa ku noolayd, sidii bayna ku dhimatay. Macnaha qiimaha leho meeshaa ku jira waa maxay? Waxa aad adduunye weydiisanayso Ilaahay oo caafimaad ah oo xoolo ah oo wax kale oo aad adigu dantaada ah, waxaa kaaga qiimo badan danta aad aakhira ku leedahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim marka loo sheego wax sadaqaysta la yidhaahdo oo nebigu sal ly slam yidhahdo waryaan guri janna u ballan qaadaa, hantidooda o dhan bay keeni jireen. Abubakar baad maqasheen oo jeyshulcusra ku maalgeliyey hantidiisii oo dhan. Markaasaa la yidhi, nebigu ku yidhi: Maxaad reerkii uga timid? Ilaah iyo rasuulkiisaan uga imi. Ma dayacayaan Ilaah iyo rasuulkiisu. Talxa oo beertii ugu qiimaha badnayd ee magaalada Madiina waagaa ku taallay oo ugu weynayd, markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka maqlay beero janno baa lagu ballan qaaday, caruurtii iyo islaantiibu u tegey. Ilaahay baynu ka iibsanaye, Ilahay baynu ka iibsanaye, soo baxa buu yidhi. Markaasuu timirtii afka ugu jirtay ka soo saaray carruurta, dhiga buu yidhi, hadda inagu madihiin. Saasuu kaga soo baxay. Danta adduunya, danta aakhira, dantaada aakhira ka weyn. Marka dantaada aakhiro ducadaada saddex meelood u qaybiyo, laba meelood dantaada aakhira ku ducayso, meel ka mid ahna dantaada adduunya ku ducayso. Taada aakhiro hadday kuu hagaagto, midda adduunya hadday hagaagtona waa Ilaahay mahadii. Hadday hagaagi weydana adduunyada wax weyn maaha. Gebigeedaba waxaad nooshahay waa 60 sano. 60 sanoo dan kuu hagaagi weyday iyo weligaa oo dan kuu hagaagtay ma wax isu dhigmaa? Walidaalika nabigu sal slam wuxuu leeyahay, qofka Ilaahay labadiisa indhood ka imtixaamo oo ku sabroo ku adkaysta, janno Ilaahay ugu bedelaa, ciwad khayr qabo oo janno ah buu siiyaa. Marka halkaad ku ducaysan lahayd Ilaahu indhaha ii soo celi, ka warran haddaad heerkaa gaadho? Hadda waad ku ducaysan karaysaa, wax dhiba ma leh. Laakiin haddaad inaad ku adkaysato gaadho oo aad Ilaahu janno iigu bedel tiraahdo, danta jannaa waxay ka muhiimsan yihiin aakhiro nuurka indhaha in laguu soo celiyo oo aad jannada ku aragto oo Nebi Maxamed ku aragto oo saalixiintii ku aragto oo araggaagu uu noqdo madulbasar, meesha arag ishaadu gaadho iyo meel kasii fogba inaad wax ka arki karayso, oo arag uu noqdo aakhiro aragga.
Marka wax la eegayo dadka jannada gala iyo keyrkoodba, aakharo araggiisu araggan adduunyadoo kale maaha. Fisyaa'iyan qaabkan hadda araggan uu abuuran yahay ee daciifka ah ma aha. Aragga aakharo waa arag aan qiyaas lahayn, waxa maskaxdaada kusoo dhacana waa ka duwan yahay. Si wax waxaad u arkaysaa meesha ugu fog ee araggaagu ku dhici karo iyo meesha kuugu dhow isku si baad wax uga arkaysaa, isku si. Waxaad wax daqaa'iqa yaalla meesha ugu fog ee aad arki karayso baa waxaad sidii aad ku qabatay bahalkan wax lagu soo dhoweeye oo kale baad si wacan uga arkaysaa. Arag noocaas oo kale ah oo aad u ballaaran baa aakhiro Ilahay subxaanahu watacaala uu bixinaya. Marka araggaasood Ilaahayna ku arkayso jala jalaaluhu, araggan yara daciifka Ilahay ba laguma arki karayo. Kumanaan kun oo jeer ba araggan Ilaahay hagaajinaya si uu u awoodo xijaabkiisa nuurkaa markuu Ilaahay qaado, teedka nuurkaa markuu iska qaado ee uu yidhaahdo addoomihiisii waxaa la yidhaahdo u ogolaado inay arkaan, si ay u dulqaadan karayaan, u awoodi karayaan inay arkaan, ba Ilaahay kumanaan kun oo jeer aragga u hagaajinaya. Ayib, idan Ilahay baa dembi dhaaf weydiisanaysaa. Faqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclant wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almuakhiru, laa ilaha ila ant, anta ilaahi laa ilaha ila anta, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ayib, adkaarta la akhristo waxaa ka mid a marka salaada la furfuranayo. Miya adkaar kale idinku xigta mise waa dhamaatay? Waa dhamaatay soma? Ayib, ducaa rukuuc halkaasa marka uu kusoo dhameeyey ducooyinkii lagu furfuranayay salaada. Ducada rukuucda ku xeji. Salaada marka la furfurto istiftaaxu waxaa la akhriyaa goorma? Allahu akbar marka la yidhaahdo, intaan acuudu billahi min ashaytaan arajiim la odhan, intaa dhexdooda la akhriya. Haddaad ilowdo oo aad gudagasho isticaadada acuudu billahi min ashaytaan arajiim ama aad gudagasho basmalada, istiftaaxa looma noqdo oo ku celin maysid. Mar haddaad bisinkii iyo faatixadii iyo shaydaanka iska naarkii iyo halkaa aad bilowdo, istiftaaxa looma noqdo salaada, lanna wuxuu leeyahay waqtigaas hadduu ku dhaafana sunnooyinka loo noqdo kama mid aha. Waxaa la mida isticaadada acuudu billahi min ashaytaan arajiim haddaad ilowdo oo aad bismillaahi bilowdo, u noqon maysid shaydaanka inaad dib haddana isaga naarto, bisinkaagaa iska sii wadanaysaa. Laakiin bisinka haddaad ilowdo oo faatixada alxamdu lilaahi aad ka bilowdo, bisinka waad usoo noqonaysaa, sababtoo ah bisinku waa qayb ka mid a faatixada, waa aayad faatixada ka mid ah. Marka aayad faatixada ka mid ah inaad nuqsaamiso iyo xaraf xataa faatixada ka mid ah iyo xataa shiddo faatixada ka mid ah lama ogola salaada. Ayib, kadibna rukuucda adkaarteedii buu halkan sheekhu inoogu sheegay. Waxaad odhanaysaa buu yidhi markaad rukuucdo, subxaana rabbiya alcadiimi alaaa maraatin, saddex jeer baa waxaad leedahay subxaana waxaa ceeb ka hufan Rabbii Rabbigay, alcadiimi allaha weyn, allahayga weyn ayaa wuxuu ka hufan yahay ceeb. Ayib, xadiidu Xudayfata bnu Lyamaan, nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu rukuuco sidaasuu ku ducaysan jiray, subxaana rabbiya alcadiim. Ayib, wuxuu kaloo ku ducaysanayaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Subxaanaka ceeb baad ka hufan tahay Rabbiyow, allaahuma allahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, ceeb baad ka hufan tahay, wabixamdika waxaan ku dheehayaa ceeb hufistaada aan ku ceeb hufayo, mahaddaa aan kuu hayo Ilaahow, ama mahad aan ku mahadinayo. Allahuma allahayow ikfir lii, dembigayga dhaaf. Ayib, subxaanaka allaahumma rabbana, bal inta jeeraad Ilaahay la khitaabtay oo aad rabbinimo ugu yeedhay fiiri. Subxaanaka kaafkaasi Ilaahay buu u noqonaya, Ilaahayow baa macnaheedu ay tahay. Kadibna maxaad ka daba tiri? Allaahumma Ilaahayow waa soo tiri, haddana waad ka daba tiri, kadibna rabbanaa Rabbigayow. Intaas oo dhan markaa waxaad isugu xejinaysaa Ilaahay inaad addoonnimo isu qirtaa sideeda u macaanta. Nacam, inaad addoonnimo u qirto, Ilaahayow, Rabbiyow, khaaliqii abuurayow, boqorkaygiiyow, qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa macaan. Nacam, midda kale waa qirasho dheeraad ah waad u qirayso Allah subxaanahu watacaala rabbinimada, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dhinacaaga soo jalleeco oo ducada kaa aqbalaad rabtaa. Markaasaad Allah erayada noocaas oo kale ah oo wanaagsan isugu xejinaysaa. Waa jecel yahayna Rabbi subxaanahu watacaala addoonkiisu inuu ammaano. Ayib, waxaad leedahay subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Subuuxun ceeb hufana badane ama ceeb ka hufnaan badane ayaad Rabbiyow tahay. Anta subuuxun quduusun baa tahay, dahirnaan badane, rabu lmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood baa tahay, waaruuxi malagga ruuxda lagu itlaaqo oo Jibriil ah rabbigii baa tahay. Ayib, weli markaa waxaad ku celcelinaysaa tasbiixdii Ilaahay subxaanahu watacaala aad ceebta ka nasahaysay. Subuuxun waxaa tahay anta adigu Rabbiyow, subuuxun mid ceebta ka hufnaan badan, quduusun mid tahirnaan badan, rabu lmalaa'ikati malaa'igta Rabbigood baa tahay, waruuxi malaku Jibriilna rabbigii baa tahay. Allaahuma Allahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa kuu khushuucay laka adiga samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii lafahayga, wa casabii xididadayda maskaxda ka soo qaada awaamirta ama xejiyayaasha lafahayga, iyo wama staqallat bihi qadamii, wama staqallat iyo waxa ay qaaday bihi isaga qadamii lugtaydu waxay qaaday oo jidhkayga o dhan ah, luguhu jidhkao dhan bay qaadaan. Ayib, adaan markaa Rabbiga kuu rukuucay, laka rakactu adigoo keli ah baan kuu rukuucay, saasaa macnuhu noqonaya. Laka keligaabaan rakactu kuu rukuucay, cid kale Ilaahu kuma rukuucin. Sababtoo ah horumarinta jaarka iyo majruurka laka ah laga soo hormariyo wuxuu ku tacalluqo ikhtisaas buu faa'iideynaya in Allah subxaanahu watacaala keligii rukuucda uu leeyahay, iimaanka cibaadada Rabbi uu leeyahay keligii. Laka adiga oo keli ah baan rakactu kuu rukuucay, wa bika adiga uun baan aamantu ku rumeeyey, cid kale ma rumayn. Walaka adiga uun baan aslamtu kuu hoggaansamay. Ayib, marka xalka hore maxaa lagu sheegay? Aamantu waa iimaan. Xagga dambe maxaa lagu sheegay? Aslamtu waa Islaam. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka la isu keeno oo sidan oo kale meel lagu wada sheego, iimaanku waxaa qalbiga dhacaa la yidhaahdaa, qalbigan Ilaah uu kaa rumeeyey. Islaamkana maxaa la yidhaahdaa? Xubnaha muuqda waxa aad ka samaynayso, awdacdaada kala duwan, rukuucdaada, sujuudaada, gowracaaga, waxa aad samaynayso ayaa iyadana la yidhaahdaa. Khashaca laka samcii, waxaa kuu khushuucay Rabbiyow xubnahaygoo dhan, xubnahaygoo dhan, laakiin wuxuu si gaara uga soo qaatay maqalkayga iyo araggayga iyo dhuuxayga iyo lafahayga iyo xididahayga iyo dhammaan jirkayga oo dhan, dhammaantood waa Ilaah waa kuu khushuucnay. Ka warran adigoo sidaa afka kale ducadan intaad xifdisay afka kale, laakiinse aadan khushuucsanayn, qalbigaaga khushuucsanayn, maskaxdaaga khushuucsanayn, xubnahaaga khushuucsanayn, soo mushkilad maaha. Ayib, khushuucdaa dhammayska tira badan markaa Rabbi subxaanahu watacaala marka aad rukuucsan tahay ugu ducaysanaysaa. Waxaad leedahay: subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Subxaana waxaa ceeb ka hufan diljabaruuti, Allaha u saaxiibka ah khasbitaanka, waalmalakuuti boqortooyada Allaha u saaxiibka ah, waalkibriyaai weynaan isweynaysiinta Allaha u saaxiibka ah, waalcadamati weynaanta laftirkeedana Allaha u saaxiibka ah. Ayib, subxaana waxaa ceeb ka hufan. Subxaana, subxaana, imise jeer bay subxaana inugu soo noqotay? Soo sheele maynan sheegin. Adkaarta waxaa udub dhexaad u ah baynu nidhi altasbiixu waltaxmiidu waltahliilu waltakbiir. Salaaduna intaasay ka kooban tahay. Salaaddu waa Qur-aan la akhriyo iyo Ilaahayo la xuso, adkaar, weliba adkaar ku noqnoqonaysaa intaa aynu sheegnay. Marka salaadduba intaasay ka kooban tahay: Qur-aan la akhriyo, duca la ducaysto iyo adkaar bis. Salaaddu intaasay ka kooban tahay. Ayib, idan subxaana diljabaruuti, Allaha u saaxiibka ah khasbitaanka, kibir, weynaan, intaba waa lagu macnayn karaa. Waalmalakuuti boqortooyada Allaha u saaxiibka ah, mulkiga, waalkibriyaai isweynaysiin iyo walcadamati weynaan. Ayib, Nabigu sala Allahu calayhi wasalam Allah wuxuu ka wariyey inuu yidhi: alkibriyaau izaari waalcadamatu ridaa'i. Isweynaysiintu waxay ka dhigan tahay sida gunti xidhkayga oo kale, weynaantuna waxay ka dhigan tahay sida hugayga oo kale ama go'ayga oo kale bay ka dhigan tahay. Ayib, kibriyaagu markaa isweynaysiintu waa tilmaan Ilaahay keligii leeyahay, aadamihiisu lama laha. Ilaahayna wuxuu isu weynaysiinaya wuu weyn yahay, cadamuu leeyahay, waa cadiim, cadiimun xaqan, si walba Allah uu u weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Dhinac walbaad ka fiiriso waa ka dhammaystiran yahay. Marka Allah dhinac walba ka dhammaystiran oo ka weyn inuu isweynaysiiyo makhluuq waxa ka soo hadhayna isaga makhluuqiisa iyo abuurkiisa ay yihiin, xaq buu u leeyahay. Waa ammaan, waa wanaag, waa qiimo badnaan. Laakiinse marka makhluuq yar oo daciif ah oo dhulka gebigiisuba hal taako ama laba taako kaga istaaga, 1 mitir iyo badh ama 2 mitirna ka jiifsada, intaaba gebigiisuba dhan yahay, hadduu damco inuu isweynaysiiyo, de waa maagid, waxa weeye waa cay, waa sifatu dammin, waa tilmaan laysku maago weeye.
Ma aha wanaag iyo qiimo badnaan maaha. Subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Ducada ducaa rafci min alrukuuc, ducada rukuucda lagaga soo kaco. Samica Allahu liman xamida ayuu odhanaya. Samica Allahu, alla waa ajiibay, liman mid buu ajiibay, xamidahu u mahad celiyey. Ayb, saasaad kaga soo kacaysaa. Samica Allahu liman xamida, waxaad soo waday oo dhan mahadnaq bay ahaayeen ilaa salaada markaad xidhatay, ilaa rukuucdaad hadda ka soo kacday iyo sii wad. Samica Allahu, alla waa ajiibay, liman mid buu ajiibay, xamidahu u mahadnaqay. Ducadaasaad kaga soo kacaysaa. Kadibna waxaad ka daba leedahay: rabbanaa, Rabbigayow, walaka ama laka, Ilaahow adigaa waxaa uu kuu sugnaaday alxamdu, mahadin. Horena waad uga soo mahad celisay. Kani marka waa khabar. Allahu, alle wuu ajiibay, ama waa duco. Samica Allahu, alle ha ajiibo, liman xamida, ka u mahad celiya. Labadaba waa lagu macnayn karaa. Ayib, markaad mahadintii soo sheegtay oo khabar ama aad duco ku soo sheegtay, mahadintii baad markaa ku xojinaysaa. Markaasaad maxaad leedahay? Rabbanaa walaka alxamdu, Rabbiyow mahad adigay kuu sugan tahay. Xamdan, mahadin baad leedahay, kaiiran, fara badan, ayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey ayaad leedahay. Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kaiiran ayiban mubaarakan fiih. Ayib, waxaad ku ducaysanaysaa mila asamaawaati wa mila alardi. Mahadintii baad markaa sii wadaysaa. Waxaad leedahay mahadintaasoo mila asamaawaati, samooyinka buuxisa, wa mila alardi, dhulalyaal buuxisa, wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeyana buuxisa. Ama mila asamaawaati ay ka mili samaawaat, samo buuxeed oo kale, wa mila samooyin, wa mila alardi, dhul buuxii oo kale, wamaa baynahumaa ay wa mila maa baynahumaa ka mili maa baynahumaa, wax buuxiya waxa u dhexeeya oo kale. Mahad intaa la eg oo samooyin buuxisa oo dhulal buuxisa oo waxa u dhexeeya buuxisa ayaan Ilaahu kuu mahad celinaya. Wa mila maa shita min shayin bacdu, wa mila maa shay buuxisa, shita aad doonto, min shayin oo wax uun ah, walax ah, bacdu intaa kadib, waxaadan weli abuurin oo abuurkeeda aad abuuri doonto oo aad adigu og tahay intuu leegyahay weyni buuxisa ayaan Ilaahu kuu mahad celinaya. Ahla athanaa'i waalmajdi, mahadda Ilaahu waad mutaysataa baad leedahay. Markaasaad waxaad leedahay ahla athanaa'i, Allaha ammaanta ehelka u ah in la ammaano mutaysta, waalmajdi, sharafta ehelka u ah in la sharfo mutaysta. Axaqu maa qaala alcabdu, axaqu maa waxa ugu dhabnimo badan oo qaala uu yidhaahdo alcabdu addoonku, wa kullunaa dhammaantayo, laka midku diida iyo midku yeelaba, laka adiga uun baanu cabdun addoon kuu nahay ama addoommo kuu nahay. Waxa weeye waxa uu yidhaahdaa: Allaahuma laa maanica limaa actayt. Allaahuma Allahayow, laa maanica mid celiya ma jiro, limaa actayta waxa aad bixiso, walaa muctiya mid siiya ma jiro, limaa manacta waxa aad diiddo, walaa yanfacu ma anfaco, daljaddi midka dheefaha xiibka ah, minka adiga uunba aljaddu dheefta iyo hodantinimadu xaggaaga ka ahaatay, ama dheeftiisa iyo hodantinimadiisu ay xaggaaga ka ahaatay. Ayib, markaad Ilaahay u mahad celiso baa waxaad leedahay: Allahuma laa maanica lima actayt, walaa muctiya lima manact, walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Bilaahi calaykum, qofka intaa aaminsani sideebaa qalbigiisa walwal iyo walbahaar iyo murugo adduunyo ay ugu dhalanaysaa haddii uusan ahayn mid kooban oo markiiba zuulaya markuu adkaartan oo kale akhristo? Allahuma laa maanica limaa actayt, waxaad bixisay cidina ma diidi karayso. Waxa Ilaahay kuu qoray oo ku siiyey cidi kuu diidi kari mayso. U fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala dunida dacalka ugu dambeeya ba wuxuu ka abuurayaa beer. Beertii ayuu wuxuu ka soo saarayaa sarreenkaa. Sarreenkiiba wuxuu u dirayaa addoomihiisii qaar ka mid ah. Wuxuu ka celinayaa wax allaale wixii fasahaadin lahaa ee cayayaan ah. Addoomihiisii qaar ka mid u dirayaa, aaladay qaadanayaanoo way jarayaan. Kuwo kaleu u dirayaa, way ka iibsanayaan, waxay geynayaan suuqyada. Kuwo kale u dirayaan, way ka iibsanayaan, waxay soo saarayaan doomo. Kuwo kale u dirayaan, way soo dejinayaan. Kuwo kale u diraya, way ka iibsanayaan. Gaadhiyuu u dirayaa, way soo rarayaan. Magaaladaad joogtay buu keenayaa, bakhaar buu dejinayaa, caafimaad buu ku siinayaa. Waad u lugaynaysaa, waad ka iibsanaysaa, gurigaagaad geynaysaa, waad karinaysaa. Awooddaad ku karin lahayd buu ku siinaya, biyahaad ku karin lahayd buu ku siinaya, dabkaad ku karin lahayd buu ku siinaya. Kadibna wuxuu kuu fududaynayaa inaad calaaliso, inaad liqdo, inay ku anfacdo. Xaggay ka baxday? Ukraine bay ka baxday xabaddaa sarreenka ah Ilahay inuu kuu qoray. Laa maanica lima actayt, waxa uu Ilaahay ku siiyo cid kuu diidi karaysaa ma jiro, meeshuu doono caalamka ha yaallo. Gabadh addoon ahayd ayaa Nin waxaa soo iibsaday raggii hore oo salafka ka mid ahaa. Kadibna wuxuu arkay iyada oo habeen ilmaynaysa oo Ilaahay baryaysa, aada u ilmaynaysa. Markaasay waxay ku celcelinaysaa, Ilaahow sidaad ii jeceshahay iigu dembi dhaaf. Saasay ku celcelin, Ilaahow sidaad ii jeceshahay iigu dembi dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi, na maxaad leedahay, maxaa dhacay, yaa kugu yidhi Ilaahay wuu ku jecel yahay? Maxaynu inagu yani fahansannahay, Ilaahu saan kuu jecelahay ii dembi dhaaf. Adigu jacaylkaagaad ka warrami kartaa, laakiin Ilahay inuu ku jecel yahay iyo inaanu ku jeclayn kama warrami karaysid, Ilahay baa og subxaana. Markaas iyadu maxay leedahay? Ilaahu saad ii jeceshahay iigu dembi dhaaf. Markaasuu waxay ku tiri, waxba ma ogid, addoon ghaafil ah oo moog aan waxba ogeyn baa tahay. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxay tiri, addoon gaalaa baan ahaa, waxaan ahaa addoon nin gaal ah baan addoon u ahaa. Ilaahay ciidan weyn buu soo kiciyey buu yidhi oo muslim ah. Ciidankii caalamka meel walboo ka mid ah way aadi kari lahaayeen, say u soo socdeen bay magaaladeedii yimaadeen. Waa lay dili kari lahaa, Ilaahay waa i badbaadiyey. Gaaladii carartay baa ila fakan lahayd, Ilaahay waa iga reebay. Waddankaygii baa laygu hayn lahaa, Ilaahay waa iga keenay. Addoon xun baa la ii gacangelin lahaa oo ii iibsan lahaa, nin wanaagsan oo ahlu khayra Ilahay ii soo gacangelin. Qalbigayga gaalnimada kama saari lahayn, Ilahay qalbigayga gaalnimadu ka saaray oo islaamnimo ku sharaxa. Intaasoo dhan Allah ii sameeyey ee aniga anoo halkaa iska jooga ciidan dhan ii soo kiciyey aniga awgaya saan usoo islaamo, anigu miyaanu i jeclayn? Way jecel yahay Ilaahay. Waxaan ku garanaya inuu jecel yahay, adduun dhan buu Ilaahay isku soo rakibay. Maxaa lacag baxay, maxaa naf qur baxday, maxaa muxuu ahaaye waqti baxay, boqortooyooyin dhan maxaa isugu dhacay, intaasoo dhan muxuu Ilaahay u sameynayay si aan usoo islaamo. Miyaanan markaa Ilahay i jeclayn? Ilahay waa ku jeceliyey. Laa maanica lima actayt, iimaanka Ilahay baa bixiya. Marka hadduu Ilaahay kuugu talagalay, Ilahay adduunyadoo dhan buu kuu adeejinaya, adduunyadoo dhan baa dartaa u shaqaynaysa si ay aad u hesho wax Ilahay adiga kuugu talagalay. Ayib, sida kasoo horjeedkaana marka waa maxay? Walaa muctiya lima manacta. Waxa aad diidana hadduu ku hor yaallo iyo haddaad beerato iyo hadduu jeebkaaga ku jiro iyo xataa hadduu iligaaga galo, walaa muctiya lima manacta. U fiirso, cunto aad u dadaashay, u rafaaday, u rafaaday, u rafaaday, wax walba u samaysay baad cunaysaa, calooshaad geenaysaa. Markuu hoygiisii uu samayn lahaa, warshadii kala diri lahayd ee jirkaaga dib ugu celin lahayd qaarkood oo awood iyo energy kaaga dhigi lahayd, qaarna kaa soo saari lahayd, halkaa markay maraysaad ku intifaacayso baa Ilahay wuxuu soo dirayaa xanuun yar, kadibna calooshaa ku xanuuni, dib baad u soo celinaysaa. Walaa muctiya limaa manacta. Haddaba u fiirso meeshuu tegey maaha bannaan mid yahay, calooshaaduu tegey, haddana Ilahay calooshaadu dib uga soo celiyey. Ilahay uuma talagelin markaa inaad ku intifaacdo. Walaa muctiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Mid boqortooyo mid u saaxiib ah hodantinimo iyo dheef helitaankeed, waxba dheeftiisa iyo hodantinimadiisu tari mayso, sababtoo ah te dheeftiisa iyo hodantinimadiisaba adigaa siiyey. Sidaa weeyaan macnuhu. Allah subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigana dhaafo, dembiga waalidkeen dhaafo, dembiga muslimiinta dhaafo, jidkii Nebi Maxamed inagu hago, islaamnimo inagu nooleeyo, islaamnimona inagu dilo. Ilahay adkaarta iyo tasaabiixda iyo tahaaliisha iyo taxaamiidda qalbigeenna uu ku sugo, uu inoo macaaniyo cibaadada, inoo macaaniyo dikriga, inoo macaaniyo dunuubta, inaga soo celiyo, inoo qaraariyo Ilahay dunuubta iyo macaasida iyo fusuuqa iyo kufriga waxba Ilahay inoo qaraariyo, indheheennana u furo, fitanka meerayana Ilahay inaga badbaadiyo. Qof kasta oo masaajidka jooga oo xanuunsanaya ama dan leh, xanuunka Ilahay ka dulqaado, dantiisana u wanaajiyo, Ilaahay siiyo. Ummadda muslimiintana dhibka ka saara meelay marayaanba ama meelay joogaanba. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.